Muuse Biixi laftiisaa liqay oo aan ugu talagelin doorasho inuu galo, because hantidu cunay iyo intuu qaatay meel ku cunaa ma jiro. Somalilandna lexjecla ka gashay maadaama beeshiisu ay degan tahay. Subeer Awal say u dhammaayeen bay Muuse u tageen oo yidhahdana ku dagaalamina. Habeenka doorasho la qabto ina Ciro waxaa idinku badbaadinaysaa naftiidna. Taan idinkula dardaarmayaa waa taa, adeerow, nabadgelyo dalkan kaga tag dhaha, waayo mustaqbalkiina dambe sharaxaysaan iyo dhibtiina. Haddii dib loo doortana, adeera, waa la doortay ee commissionka ugu dhawaaqa dhaha. Hadda sama maqlaysaa? Haddii uu xoog isticmaala ha ku raacina, waa doqoniimo. Isaaq dib idiin aamini maayo. Toddobadana way iska kinkaashanayaan, sidii duurjoog laynooga dhigi lahaana waa la gelayaa. War dadka haynaga dhex saarina. Doorasho xor oo xalaala ina Ciro ku qabta. Kii hore waxaa waday kulayl iyo iimaan kulayl. Ina Cirana doqoniimaa dalka dumin kartaa. Inuu saa yidhaahdo, qaar dul fadhiyaan yidhahdaan iska hayso, uu ku dhego. Garaad weyn ma laha ina Ciro uu dad ugu tanaasulo. Haddaa maqlaysaa? Haddaan caawa dhinto, intaan idinkula dardaarmaya, war ina Ciro hadduu da kursigaa isku dhajiyo, nin garaad lo caqli lama here. Ninba ninku ka karti badaya intaa u tagta waxay tiraan dalka annaguna dhibaysaa, naga dumin. Sidii Subeer Awal, Habar Jecle iyo Siiraanyo 60 sano soo taagnaa, shantiisa markuu dhamaystuu iska tegay. Haddii laba loogu daro ha loogu daro, laakiin ina Ciraha ka aqbalina. Qof kastoo garaad iyo caqli lahow, wax quseeya qasab, jujuub, dagaal iyo Somaliland ha ka aqbalina, hana kula talinina. Haddii golayaashaasi 2 sano ugu daraan, ahlan wasahlan, jawigu saamaxayo Somaliland. Hadday ummaddu tiraahdo haakah ka soo istaagtana, war ummadda raaca. Ina Ciro waa shaksiya oo danaysanaya intuu ganacsado adduunyada lacag ka samaysanaye. Waa raaca oo Habar Awal raaca oo Arab raaca oo Ayuub raaca oo Gadabuursi raaca oo Habar Jeclo raaca, oo dadka haynaga dhex saarina oo haynaga dhex soocina, ha naga dhex soocina oo haynaga dhex saarina. War Isaaq 91-kii baa laynaga dhex saaray, iyaynaan inagu iska dhex saarin, ina saari maayaane. War innagaa dibadda isu saarayna, hayna saarina. War innagaa dadka isnacsiina, inaguna hore isu nacsiina nafaheedne, war hayna saarina. Waa dardaaran weyn oon idinkala tegaya haddii hadal wax daaweyn. Haddaba maqlaysaa? Haddii hadal wax daaweyn, culimaan sabadir bay leedahay iyo daabic gooniya. Ninba wuxuu ka doortaa halkuu gaaro daaqsaday. Waa gobay daratiyo ogaa dakharadiisii. 90-kii baynu ognay, 94-kii baynu ognay. Maan sabadir bay leedahay iyo daabac gooniya. Ninba wuxuu ka doortaa halkuu gaar u daaqsaday. Waa gobay daraatiyo ogaa dakharadiisii. Afartaa dareeya waxaan dib ugu soo laabtay. 10 iga dardaarana hadduu hadal wax daaweyn. Waa tobanadii aan idin siinayay 7 12-ka sano ayay casharadana ka mid tahay, sida kursiga loo fuulo, inaynu Isaaq cabsi gelino, iyo sida aynu kursiga inaynu nabadgelyo uga tagno, isagana aynaan dulmin, cid dulmidana raalli kama nihin. 5-ta sano inuu dhammaystaa ninka yidhahda ma dhammaysanayana Somaliland ma jirtuu ina leeyahay, dalkuu duminayaa, ciidankaa wax ka qaban oo qarankaa wax ka qaban oo idinkoo Garxajisna ku taageera. Ninka yidhaa qolka ka soo baxa, cid odhanaysana maba jirto. Muusa la odhan lahaa mandatekiisu maalintuuse dhammaado, haddaan dadweynuhu caashiqin daalin buu isu bedelayaa oo aanu isaguna iska teginaya. Diiday dhaha, anigana ka kaho wallahu bilahu talahaya wana waa sidee? Ummaddu daway ku diidda, iska tag. Hadday ku jeceshayna waar la joog. Waaba intaa. Hadda soo qodobkan caadi ma maqlaysid. Taana waan idinkula dardaarmayaayo, waa dardaaran weyn oo aan idin siinayo. Anigu ma ogoli reerkayga in laga dhex saaro saaka Somaliland iyo Isaaqba. Isaaqnimo iyo Somaliland bay laga dhex saaro oo ummadda laydinka dhex saaro idinkoo Garxajisa, idinkulama talin maayo. Inaa iskala qaybisaanna idinkula talin maayo. Anigay noqota niyow miyaan maxaan yeelaa? Dadkaasina Garxajiskuna wax lala jooga maha, waa baallaawayaal. Hadaa maqlaysaa? Naftaadu inay iska soo nasato, iska soo raaxaysato oo khumkhumyada iyo reeraha aad iskala joogto oo Lagu yar bumbuuniyo oo siciimaad iska noqoto oo odayga weyne reer Sheekh Isaxaaq oo Habar Jecle dhinac kaa marto, Arab dhinac kaa maro, Habar Wal dhinac kaa martana wax la diida maaha. Retire baa la yidhahda, waa meelaha lagu soo nasto. Cawil iyo Siciid Sulub yaan iska raaco oon iska ag fadhiisto, taasina wax la diida maaha. Haddoo maqlaysaa, taasina wax la diida maaha. Hay, haddana taana dhaqanka inaan ku diiday waxa weeye inta yar qaado oo reerkii la hadal, deetna intaan isku soo jeesta Garxajisaw, taana ma samayn karo. Haddaan idin dilaya anaan iskaga idin dili karaa, haddaan idin noolaynayna anaan iskaga idin noolayn karee. Inaa waa laigu shuban karaynino dee waa in hore laysoo eriyaa baan ka baqanaya. Reerkiina soo cay dee ma ku qadayn karo. Wallahi anigaa idin caayi kara, laakiin soo cay igu adagta. Haddii kolleyba Jaamac Gaabishi arrimaan iska dhegeysto, nimka amarkooda qaato, waxay kula tahay amar inaan qaadan karo in Xaashi iyo Kulmiye iyo cod ha la hele reerka soo cay ma samayn karo. Oh no, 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 no. War imikaba taan usoo socdaa taa maaha. Reerkii waxaan ku kasbadaa ii dhiibaysaan, bariish baa ii dhiibaysaan, riig baa ii dhiibaysaan, wadda ii dhiibaysaan, iskuullada ii dhiibaysaan. Taa haddii laydinku coday waxaan leeyahay kusoo dhiibaynaya ina Xaashi. Good. Yaa kusoo dhiibay? Kulmiye. Laydhkan Kulmiyaa idin keenay, kan kana idin keenay. Haddaanad waxbaba ii dhiibin, ma calooshaydaan cay u shaqaysta weli xaafadiian dib caaya ana Habar Yoonisa ciida galow hooyadii walaal maan hadda imkana labada miskiin ee Finland ka yimi, Jaamac Gaabushi iyo Ciro, miyaan imka isaga guul wadeeyo? Anaa waa arrintood, waa arrintood, waa arrintii Ciro, waa arrintii, waa arrintii Gadabursiga idhaahda, waa runtii walaal, waa runtii. Markaa iminka heshiiska aanu ka wada hadlayno, wadahadal ku furan yahay. Horta marnaba ninyuu ku talagelin inta daanta u jeedsato Liibaana ku beriisay. Haddaa maqlaysaa, waa ku beriishay waxaygu, waa ku caafimaadee, waa ku wado NGO yaad ii dhiibaysaa. Iminka markaan idhaahdo lacagta Habar Jecla ii dhiibaysaa, waxaan leeyahay ceelkan yaa idin qoday Habar Jeclo? Ila Cir waxba ima dhiibinay. Qaasinaw ceelkan yaan idinka sidaa Habar Jeclo? Ugaadh Cumarow ceelkan yaa idin soo dhiibay? Kaa. Haddaa maqlaysaa, war Cabdi Ciise ceelkan Qulbalala yaa idin qoday? Kaahbaa iisoo dhiibtay. Dhimbiryaalow ceelkan yaa isoo dhiibay? Kaabaa isoo dhiibay. Reer Gabdanow ceelkan yaa idin soo dhiibay? Reer Xuseenow ceelkan yaa idin keenay? Waa kaah. Ha lagu tartamo waxqabad. Good. Hadduu Kulmiya iisoo dhiibana, niyo Kulmiya iisoo dhiibay, Kulmiyaha cusub, Kulmiyaha cusub caafimaad buu sameynaya, Kulmiyaha cusub baa soo dhisay. Lacagta campaignka ayaa iminka iisii dhiibaysaan. Deetana waxaan ku dhisayaa iskuullo caafimaado. Dadka aan waraabiyey baan idinku sharaabinayaa inay ka keentay ceelasha. Dadkaasaana kuu codaynaya. Dadka waxaad waxu sheegi kartaa markaad waxgelin geliso ood biyo geliso ood mashruuc geliso. Marka aniga siyaasadaydu waxay ku salaysantahay waxqabad. 12 sana Garxajis mayna ii dheganuglaan bad weysa, faxal baan ahaa, maxalaa shaytaan ku yaal. Waxaan dhurayo quraata miyay tahay? Maya. Jaadka, qaadka, qaylaada, maxaa, tahriibka, qaylaada, ka xanuunsanaya, kasana, biyaha, ceelka, caafimaadka, hoos ka siidaha, qaada, odayga, caaqilka, suldaanka, jabaraynta, Cadaguda gaadhiga ka iibsado, Boqor Faysal gaadhiga ka iibsado, Boqor Raabi gaadhiga ka iibsado, haariyarka gaadhiga, garandaha, qaylaada, qaybtaada qaado, jog cun hoo walaal. Qasabadii raxmadda rabbaa socotay, halkana qasabad baa ka socotay. Labadaa qasabadood bay Garxreerka iyagu yaqaanaa. Ninka yidhi Garxajis halkan quratan xuga sheegaya baan weye. Ina Cirana waa bakhayl gacantii go'daya, laakiin intuu kursiga lahaa hooya hooya hooyuu lahaa. Halkana wadani bedeluu siidhigu ka sidii xaajigu. Waad fahantaan malaynaya. Garxajis nin faramarani waxba uma sheegi karo, ma codna kaagamaba keenin karo. Nin faramaran Garxajis waxba kama soo qaadi karo. Waad fahanta, waxna uma sheegi karo. Dhagaba uma laha Garxajiska qofka haddaanu lacag hayn. Waad fahantaan malaynaya. Reerkayga markaasaa loo hayo waa naqaanaaye. Dee walaa lacagtii keeno, ceelasha u qad, riig soo iibi, ii dhiib, caafimaadkeen. Laakiin adigu guri yaraan ku siiyo, bil yarna aan ku siiyo, deetana Garxajis cay. Haddaan cay ku beriisaynayo, miyaan tartanka adduunkaba ka qayb galo? Taas waxaa la yidhahdaa political prostitution, ka dhilaysiga afkaaga. Nin weyn anigoo garhkii caddaaday oo aqoonyahan oo mutacallim, harsaaqadan hala bixiyo oo habeenan busaarad arag, afkayga kama dhilaysan karo.
Hayaay hayaay, reer Gabdoonow magaalada ka fadhiista, reer Xuseen magaalada ka fadhiista, Cabdalle Saxaaqo magaalada rabina. Maxaan idhahdaa? Maba garanayo wallahi. Training tababar uma lihitaa. Anoo labada ku kacaa la qaato, idhahda hooyadiin iyo garxajiskiin iyo ciraa xuna maran iyo dadka anigu waan odhan kara waxaan doono. Aniga imika bale kii ay madaxweyne u sharaxdeen baban hortooda ka leeyahay malin laxaa, laakiin de cidiguma shubana. Anaa free, xor baa anaa la Cira u maran yahay, hortoodaa ka leeyahay. Imkadan isagaaba dhegeysanaya, gadar baa lagu dhegeysanaya. Laakiin inta qof igu soo shubto hebel soocay, no, no. Habeenkan Muuse doonanayo cidiguma shuban karto, habeenkan Ciro doonanayana cidiguma shuban karto. Reerna hadalkooda badaaba. Haddii reer lacay, reeraha kalaan dee ereeryan karaa, laakiin de anigu anaa kuwan ka dhashay, waa ilmahaygii yaraa, waa carruurtaydii, waa generationkan ka tegayay. Marka kuma beraysan karo, taas waa adagta. Iyo markaa maxaan qabtaa? Kuwana horta waxay igu eryanayaan meelaha Liibaan iyo Cira isnacaan. Waa aniga Cirana ku yidhi, waar waa Cirana dooni mayno, idina idi dooni mayno. Waxaan filaya iminka inay buuqi yarayn doonaan oy nafisi doonaan. Soo imika maydaan nafisin? Challenge idin kulama jiro. Ciro maalintaan ka imid dalkaan u nacay oon iskaga imid. Ciro ma rabo, idinka idinma rabo. Inaan waddada qalan qalaan ka baxaya, haddii kale idaacaddaas ay furan. Haddaa iga soo daba hadashaana waa taa warqad baa dacwada iga furateen. Anoo tegey waan soo noqday, airportka iga qabateen, waan soo noqday. Dadweynihii baan u sheegay haddana inaan anigu tanaasulo bartaa tegay. Haddana dacwad kalead iga gudbisay. Haddana anoo iska sii fadhiisanaya hooyada iyo ay hooyadeed israaciseen. Haddana waan idinka jaro, maalin dhan baan fadhiyay. Bal haddaan caawa tago, waxay igu kiin hadhayna waxay ahayd inaan Ciro wax ka sheego, iyadiina ka sheegay. Khadar Dhukrow ma nafistay, Jaamaco ma nafistay, tiimka iyo kooxda ma nafisteen oo ma iska tagaa? Markaa anigu iskayga mau tagaa, ma rawaxa dagaal saqajaanki ma hadhaya markaa. Ilaa Ciro laftiisana ma rabee, jeebka ku rita wuxuu yahayba. Koobkaa madhan ee Ciro ku dhex rita, qaata. Ciraha madxaba buu aqoono, qof madhan u aqaana. Idinkana dad madhan baan idin aqaana. Marka isqaato, haddaan iskaba taga anigu wadadaa maro, intaa ma ku hadhaysaan? Se dagaalka weli diyaar baa utii? Su-aashaan idin weydiinaya, mise anaa iska tanaasulo iskagaba taga? Ilan kuna qanciya imkan aan Cirana rabin oo Cira dadka Liibaan waxay doonayaan Ciro isku kendiraan. Ciraba ma rabna, qaataan idinku. Malaha kuwa Liibaan odayga idin kala fogeynayaan, odayga iyo iyaga toona ma rabno, iyo wadani waxaba iskama rabno. Soo baynta maaha. Koobiya baan soo qaadanaya, inta dambe idinkaan idin siinaya, deetana waan ku go-aan qaadanaya. Odaygii ka tegay, iyagii ka tegay, xisbigii Wadani ka tegay, waxay kale ka tegay, tii reerka igu harsan iyo maan iska tagaa, Garxajis ma iska tagaa. Tii u dambeysay waxa weyaan inaan hada Garxajis aan ka beriis doonto oon ka khumkhum doonto oo Waran Caddaan tago. Taasaan telefoonka idiin furaya. Markaa Garxajis ayaanu furaya, waxaan sidoo kale u furaya Isaaq iyo Somalilandta kale. Markaa igu qanciya sababaan idinkula joogo, igu qanciya sababa aan idinkula sii joogo, igu qanciya. Saaka clean baana, godobta way iga maydhantay. Edaday hadday habaryartiyo edadayba hadday cusbitaalka Jigjigeer ku xanuustaa, waan tegi karaa, Berbere waan tegi karaa. Ma waxaad doonaysaa inay godobta igu celisaa? Waxaad doonaysaa in jeelka iyo ina Cirro la igu celiyo? Waar sabab aan Garxajis ula sii joogo oon ula sii shaqeeyo mustaqbalka inta dambe waan ka dhasho aniga ah. Cayn loo geysto ma ogoli, inay kala qaybsanaadaan ma ogoli, laakiin waxaa ii sheegtaan sabab aan ula sii joogi karo. Hal sababa ma hayo. Way kula dhasheenun mooyaane. Eg, midnimadii anaan idinka ogolayn oo idinkoo midaan idinku yidhi aan meeshiina idinku imaanto meel kasta u tagaba. Waayahay, ina Ciro iyo kooxdana waaban isu naco, iyagana waan iskaga tegay. Taasina waa qodob. Laakiin waxay ii sheegtaan sabab idinka aan idinku sii shaqeeyo. Ila Garxajis ma yihi ma odhan karo, anaa ahe. Ninka yidhahda Garxajis ma yihi ilmna xalaal maaha. Anigu Garxajis ma yihi, hadda maqlaysaa? Sidiisaba ilma xalaal maaha, waayo qofka dafira aabihii waa dembi, waa kufri, waa xaaraan, waa xumaan. Wax kasta oo reerka ah kaala kulma dee waa tahay sinjiyadda nasabiyadda ma bedesho. Soo qodobka caddi maydaan fahmin. Qofka idhaa marka anigu Garxajis ma yihi, hebel siyaasad ku raaci maayo, waan ku raacaya, waa nin siyaasi ah. Haddaa maqlaysaa?
Reerka iyagu way dhib badan yihiin iyo faa'iidaan ku qabaa waa qodob iyaduna. Haddaa fahanti, laakiin ciddaa ma ihi, ciddaa anigu ma ihi. My friend, who are you then? Markaan idinku imi waxaan ku iri garxajisnimada ilaaliya. Cira markuu diyaaradda iga dejiya waxaan idinku iri war garxajisnimadaa ka weyn Ciro. Markii la isoo jejebiye waxaan idinku iri garxajisnimadaa ka weyn. Markii dhibaatadii soo gaadhay garxajisnimadaa ka weyn. Caawaano Kulmiye ku socda waxaa leeyahay war garxajis oo midhahaada, garxajisnimadu waa qaaliya. Haddaa maqlaysaa ka igu yidhi wataa Habar Yoonis iyo wataa Ciro, waxaa leeyahay war garxajisnimadaa ka qaalisan Habar Yoonis, waa dad wanaagsanay. Ina Ciro madhan ee ha walaala, ina Ciro halkaa inaga dhigo, reerku waa wanaagsan yihi. Ka Habar Yoonis oranaya war annaga ciidagala ma naqaanona, waxaan ku leeyahay war walaaleela watii kursiga lagu kale lagu macaanaadee ee magac iyo titlekaba aynu ku wada helnay giddigeeni, waar bahasha iska sii hayo ka laalaad. Hadduu Liibaan xanaaqay, haddii cid kaleba xanaaqday, garxajisnimada iska sii hayso, ha ka tegi. Haddaad fahantay, markaa bahashu waa qaaliya, taa iyada haysta. Laakiin waxaan telefoonka idinku furaya oo imika markaan 2 minute break qaadano, hal qodob oo Garxajisow aan deegaanadiina uga sii shaqeeyo, oon ceelashiina idinku qodo, oo hadduu suuq idinka gubto aan qaadhaan idinku ururiyo, oo haddaan Soomaaliya xil ka qabto aan idinku shaqeeyo, oo haddii Ilaahay dhagax dhulka iga siiyo aan idinku shaqeeyo, oon godob dambe idinku qaato. Hal qodob caawa ii sheega. Legeriyan walba way jiraan, haddaan doono subaxaan xisbi iska xadirinayahay. Bal horta waxaa ii sheegtaan waxaan anigu haddaan waalidaydi iyo mirqabkayga iyo wanaagayga iyo waxaan oo dhan halkan iska dhig xulliibaanyey, taasaaka muhiim maaha. Laakiin waxay ii sheegtaan hal qodob oo aan idinku sii shaqeeyo. Haddaan shar ka shaqaynayo aan idinlaba joogo, dee shar ka shaqaynayo, iyo haddaan khayrba ka shaqaynayo, hal qodob oo aan idinkula sii shaqeeyo oo aan idinku shaqeeyo, oo ka colaadi ku dhacda aan rasaasta la iibiyo, oo ka lasoo weerara aan ku difaaco, oo ka dhibaata ku timaada aan ugu qayladhaan ugu diro, oo ka beenta laga sheegayo uu gardaranya aan idhaahdo mee waa laga gardarayay, oo afkayga iyo sawdkayga iyo itaalkayga yaree dhuuman iyo doqonniimadaydan aan wuxuun ugu soo kordhiyo. Qof madhan ma ihi, aan wuxuun ku soo kordhiyo. Qodobkaa horta ii sheega. Haddaa qodobkaa igu qancisan, waxaa laga yaabaa inaanan Kahyo Kulmiye iska xaadirin. Kasoo fikira. 2 minute break baan idinku imanaya. Kaah iyo Kulmiyana idina waxay ii sheegtaan, kasoo fikirtaan hal qodob oon Kaah ku raaco, qolada Kulmiyana hal qodob oon idinku raaco. Waa Habar Wal iyo Habar Jeclo, waa laba qabiil dabcan, waxba aynu Kulmiyeyno Kahayna wadaniyeyne. Hal qodob ii sheega idinkuna Kaahow aan idinku raaco, waayo maadaama labadiiba dee xidhiirkii socdo, qabaqosin baan ku jira, anigii baaba dabaqsan imika dee dagaalka Jaamac iyo Cirriya wixii baan ku jira. Marka ii kaadiyadaasaan hayay. Hal qodobaan Habar Jeclo idinku raaco oo siyaasadan kursiga Cirri dabadii aad sugaysaan aan idinku raaco, Habar Jecloo dhan ayaa kasoo fikirtay inta dhegaysanaysa idaacadda. Ma Facebookaan idinka shidaa qodobka mise waxaan idinka shidaa TikToka? Soo qora hadda. Waaya, Habar Walle waxay ii sheegaysaa hal qodob oo muhiim ah oo siyaasaddiina mustaqbalka iyo xisbigiinaba ciddaad doontaan iminka kolley idinku musharaxiin ma tiidine, dadkaa soo sharaxaysaan aan ku dhiso, idinkana idinla joogo, xisbigiinana uga tirsanaado, calankii huruuddi iyo akhtarka ahaana oonan weligay hubanna aanu huwado idinka ii sheego, oon siyaasadda Habar Awal hagayso aan ugu daba faylo. Idinna taa ii sheega. Dee kolle qof aadamaha baano wixii qanciya unbaan markaa qaadanaya. Waxay noqotay dagaalka Ciro iyo Jaamac Gabuush iska dhammaaday. Mar haddaan israaciyey missionka iyagu lahaayeen waxay ahayd sida dad bani sheegayaan inay Ciro iga fogeeyaan oo powerka iyagu haystaan oo odayga iska maamulushaan, laakiin ay mar hore ii sheegaan bay ahayd. Dad badan baa taa ii tafsiiray. Hadday mar hore ii sheegana waxaan oran lahaa Cira ma rabo, idinkana idin ma rabo, waddan idinma rabo. Wax fudud bay ahayd, wax weyn culus may ahayd. Anaa idiin caddayn lahaa, shir saxaafadeed baan qaban lahaa, inaan odhan lahaa Ciran inaan ku khasaaray weeye, ma rabo, waar hana rabin, orda naga tag, Ciro waa daasad maran baaban idiin odhan lahaa si cad oo qayaxan. Waayo ma yihi dadka madaxdii hore, madaxweynayaashii horena ma guul wadaynin oo taanogaan ku hayay, kuwana uma guul wadaynayo, cid ma rabo. Dadka mushkiladda raadiyana ma yihi.
Laakiin haddii lala ficiltamo, dadka la gogo-abaana, believe me, ficilku ishidaaliyaa, hadalkana waan ku nafisaa. Radio baana, idaacad baana, activist aana, maskaxdayda wax badan baa ka dhex guuxaya, non stop baana. Haddaa maqlaysaa, hadda intaas samaydaan fahmin waay. Laakiin iminka fikir fara badan baa igu jira, experience baa noqday, professor baa noqday. Markaa inaan wax bedelo waan doonaya, wax kale. Eeg, mashruuc Ciro kursiga la saaray u dhamaado. Marka what's next baa taallaa. Wixii dhacay ee Liibaan baa la xidhay iyo cid baa bilaabaala iyo waxaasi waa past oo taariikha tegay. What is next? Maxaa ku xiga? Maadaamaan full of energy ahay, maskaxdaydii iyo aqoontaydii iyo kartidaydii xaggeen gelinaya? Anaan cid kalaba u hadal, anoo Liibaani, maxaan gelinaya? Marka aniga laftigeygan waa anigan doonaya dee direction iyo talo iyo tusaale. Dadkuna waxbay kugu soo kordhin karaan. Marka kii Kaah igu soo kordhinaya de maxaan kugu raacaya? Habar Jecli Kaah maxaan ku raacaya? Qodob ii sheeg. Garxajis, maxaan idinkula sii joogaa siyaasadiina? Qodobka kale yaalaana waxa weeye, Habar Awalay, de maxaan idinku raacaya? 2 minute break ayaanu baxaynaa, then I will be back.